Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel bood dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, reereyn qabtiin dhammaantiina. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak waa soo daahda waaye, waayo hooyo maadaama aad tahay mar ilmihii kala toosiy, martiyaa ku imaaneyso, kala habey. Saaka hal saac ka hor si usoo kacay ahayd, ilaa hadda se iskaga dawreega. Hadda oo xilliga sii mareyso 10 saac aan jaanis soo helay oon soo xasuusta asxaabta YouTube-keyga ku xiran inaan dhaho ciid wanaagsan. Maadaama familka aan waqti la qaadanayno oon ismarxabeyneyno oo la salaamayo, idinkana waajib ay nagu tahay inaan sidoo kaleeto idin soo salaamo oo idin dhaho ciid mubaarak, ciid wanaagsan, oo idin dhaho ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taasna waa waajib Ilaah uu isaaro waaye. Anigana keligay maa, dhammaan asxaabta youtuberada dhan waa ka wada simanaa. So inaan waqti idinla qaadano oo idin dhahno ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo mar waliba oo maxay ahayd noo garab taagantihiin, aad maxay ahayd noo dhiirigelinaysiin. Aada u mahadsantihiin, familkeena kamid tihiin. Ibtisaam Insaarna maanta calaa forja ku dhahay noo sawiradooda la idin soo saaraa, ma fahanteen? Maadaama aniga aan jecleen inuu muuqaal ay soo galaan, waa dareemi kartiin, xumaan idinkuguma diidayo, waa asxaabteyda tihiin, walaalahaygaa tihiin, habaraa u tihiin, eeda, abti, adeer, dhammaan kulli waa u tihiin. Keliya waxaa u diidaya waxaa waaye ilmaha intay yaryar yihiin social media uma fiicno, iyadoo xitaa ku xumeyn aysan ahayn. Il bini aadin waa iska jirtaa, ishi waa wax jiro. Waxaa waaye ilmi qof waxaa dhici karto in ilmihii jecleysto uusan Ilaah asiga ugu deeqin, u haysanin, oo ilmahaaga meesha dhibaatay ugu imaato aa macquul eh. Soo sidaas darteeda ani ilmahayga ilaa ay xoogaho ka koraan, ka weynaadaan oo dhahaan: "Hooyo, maxaa adiga asxaabtaada mar walba waqtiyaa la qaataa, mar walba waa salaantaa, mar walba video aa u duubtaa, anagana waa inaan kula duubnaa," markay dhahaan, insha Allah oo weynaadaan, Ibtisaam ay dugsiga kala bar Qur-aanka markay ka gaarto, aa idin soo fariisanaa, ma fahanteen? Insha Allah videogan laba video kale ka horeysay oo aan duubay, laakiin shalay oo dhan waa maqanaa, jaanis aan ku edit gareeyo ma haysanin, waa mashquulsanaa. Mar guriga waxyaalo ka maqan usoo adeegayay, ilmihii wax ka maqnaa usoo adeegayay. Waa dareemi kartiin Ciidul Adxa waxa waaye ciidda dadka waaweynka waa, ma fahanteen? Marti badanaa nala joogtay, khaasatan aabaheenana maanta uu nala joogay, waayo laba ciid iskeen soo aaday, jimcana way ahayd, ciidina way ahayd. Soo gurigii asxaab badan, waxyaalo badan aa joogeen, iska daba wareeg, mashquul dheer kadib waxaa waaye hooyo hadday jaanis soo heshay, hadday asxaabteeda jaanis soo heshay inay soo salaanto. Videoga oo soo socda waxaa waaye videoga abaayooyinkii iga soo codsaday caanaha ilmaha soo geli, waan soo geliyay. Video kaleetana waxaa waaye dukaanka walaashay Firdowso Kobciye dukaankeeda waaye. Insha Allah videogan iyo labadaas video kadib aan idin soo dayna. Kan afaraad ee xigo wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, kii ilmaha miisaankooda lagu soo celinayay oo ilmaha 2 jirka. Ani gabadheyda miisaankeeda sida uu ahaa hadda ma ahan. Runta markii laga hadlo, xoogo miisaankeeda ugu dhacay, waxaana koosgareeyay maseer. Ilmaha markay ilmo kale laga, yani iyagoo yar ilmo kale laga dhalo, waa dareemi kartiin, xoogo way maseeraan. Gabadheeda too much u maseerte zaaid, ilaa hadda wuu ku jiraa waqtil xaadirkana taagan yahay. Aabeeda muu ogol in oo gabadha kaleeto uu xambaaro. Codkeeda da ka maqloosiin hooy, ilmaha codkooda muuqaalka ka arkaysiin. Waxaa waaye alxamdulilah, Ilaahna siiye waa iska ilmo. Haddana ilmo kaleetana lasii jooga, marti waa la badan yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah mahad shukri iskale wayna siiyey. Intaa haysan Ilaah subxaana watacaala ha ugu deeqo. Marka waxaa waaye insha Allah waxyaalo badan oo ilmihii miisaankooda aa ku kordhin kartid, oo haddana maxay ahayd cuntooyinka saacadaysan, waxyaalahaas aan ahayn, oo adiga gacantaada ku hagaajisan kartid, aan insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo aan soo hagaajin doonaa. Muuqaalkan hore waxaa idinkaga ballan qaaday in min bilow ilaa dhammaad aan isla socon doono. Aniga bil aan ugu talagalay inaan saas ku wado bishaas inaan miisaankeeda kordhiyo, waa hadduu Ilaahay igu garabsiiyo. Aniga keligay waa ballan qaadi karaa, waa dadaali karaa, laakiin haddii Ilaahay uusan qadarin in uu maxay ahayd miisaankeeda uu kordhin, ma kordhayo. So insha Allah wax walbo aniga aan siinayo maalintaas soo adeego kulli meelaha aa kasoo galgad, wax extra haddaan soo gado oo meelaha badan laga helaynin haddaan soo gado, waa idiin soo sheegaya meel hebel aa kasoo gaday. Insha Allah videoga waxyaalaha ugu talagal dhan waa idin soo duubaa.
Kadib miisaankeeda meesha uu noqdayna waa idin soo sameynaa. Before after ka sameyn doonaa muuqaal ka hor inta aan u bilaabinna waan ka duubaa, waan sameynayaa. Kadib marka aan ku dhameeyo oo bishaas ay ii xirantana, clip yar ayaan kaga sameynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Before afterkaas waa idin soo sameynaa, because ilmaha waxaan u noolnahay, aan ordeyno, aan maxay ahayd u dadaaleyno, mar walba aan u daaleyno, u dhafreyno, waa ayaga dartooda, inay noo qurxanaadaan, inay nolol fiican noo helaan, inay facooda ka sareeyaan, waa intaas. Marka haddii ayagana ay naga dayacmaan oo aan miisaankooda meeshuu maraa iyo meesha haddaanan la soconin oo yani adiga attentionkaaga dhan aadan ilmaha siinin, problemkeeda leedahay. Waan la shaqeeyaa, waan la dadaalaa, horumar waa la sameeyaa, haddana ilmihii waxaa muhiima in laga warqabo, in noloshoodii xaalkooda meeshuu maraa inaad ka wareysid waa lagu qasban yahay. So insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo, muuqaalkan muuqaal saas usii dheer ma ahayn. Wuxuu ahaa in oo ciid wanaagsan idin soo dhaho. Way ila noqon weysay inaa maxay ahayd idinka aamuso anoo ciid mubaarak aa idin soo dhihin. Muuqaalka intaasuu ahaa. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, labadaas muuqaal kalaa ku xigi doono, then waxaa noogu sii xigi doono, insha Allahu tacaala, muuqaalkaas hadda idin sheegayo oo ilmaha ah. Kadibna abaayo waxaa jirta igu dhahday, "Ladan, walacaaga ilaa iyo dhalmadaada kasoo sheekey." Aniga been ku sheegaya, weli ilaa 6 bilood xaalkayga maba ka warqabin. In oo dadka guriga igula jooga ee soo fariisan iga sheekeeya fiicnaan lahayd, laakiin ma suurtagelayso. Balse insha Allah intii aniga karaankayga aan awoodo, waxyaalihii i caabiyey, xaalka aan soo maray, kulli waa idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Anaga wax waan yani waxaasaan sameyneyna waa dhana, laakiin Ilaaha mar waliba qadarteeda leh. Haddii Ilaahay qadaro, insha Allah waa idinla soo wadaagaya. Wixii tali tusaale ahna commentiga waa igu reebi kartiin, waa i dhihi kartiin, "Ladan, waxaas iyo waxaas soo sameey. Ladan, waxaas iyo waxaas bedel." So aniga mar walba idinkaa wax idinku ahay. Maanta haddee 100 qof ay igu xiran tahay, 100kaas qofa aniga wax ku ahay. Ayaga ay canaanan karo, ayaga ay dhihi karo, "Ladan, waxaas sameey. Ladan, waxaas ha sameynin." So insha Allah tacaala, wixii idinka fikirkiina ay dhihaysiin, "Ladan, waxaasaan jecelnahay inaan channelkaaga ku aragno," commentiga igu reeb. Balan waa anigana intii karaankeyga ah oo aan awoodo waan soo sameynaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Muuqaalkan iyo idinku sii dheeraanin, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.